Hoteelka Beerta Libaaxyada oo ah mid ka mid ah hoteelada dadku ay ku caweeyaan islamarkaasina ku yaala magaalada Hargeysa ayaan shaqayn ilaa iyo muddo 6 bilood ah, waxaana hoteelkaasi xilligaasi laga gudbiyey dacwado kala duwan. Odayaal, haween, dhalinyaro ehel wadaag la ah qoyska iskale hoteelka Beerta Libaaxyada oo shir jaraa'id ku qabtay isla hoteelkaasi ayaa waxay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ka dalbadeen in eedahoodaasi dib loo eego, waxaana ay warbaahinta u sheegeen in muddo 6 bilood ah aan wax caddayn aan loo helin eedihii iyo dacwadihii laga gudbiyey hoteelkaasi, waxaana ay sheegeen in ay damacsan yihiin in ay dib u furaan hoteelkaasi maadaama oo aan wax caddaymo aan lagu hayn tan iyo maalintii dacwadda laga gudbiyey.
Waxaa la soo eedeeyey 6 bilood iyay maraysaa eeddaasu. Ciddii eedaysay ee hudheelkaa eedaysay waxay ku eedaysay laba qodob oo nin kastoo islaamiba uu diidi karo. Waxaunay faalmigiisii waannu la diidnay markii hore. Qabri lagu iibiyaabaa lagu eedeeyey, xashiishad lagu iibiyaabaa lagu eedeeyey, xumaan kale oo la sameeyaabaa lagu eedeeyey. Wixii lagu eedeeyey waxaannu u baahannay ciddii eedaysay inay xukuumaddu caddaalad qaaddo ooy tidhaa soo caddee. Maxkamadda sharaftale waxaannu ka codsanannaa inay caddaalad qaaddo ooy tidhaa soo caddee ciddii eedaysay. Jigaaraannu qabnaa xukuumadda oo bini'aadanka u dhaxaysa. Eedda caddaan weyday ma aha qofku inuu xaqdarro ku xidhnaado, hantidiisuna xaqdarro ku xidhnaato, xaaraan mabdaca weeye. Xidhnaan maayo hudheelkanu, 6 biloodna bacadka taagnaan mayno. Waxaannu ku garab taagannay oo ciddii uu quseeyaaba ay ku garab taagantay in la eedayntii la caddeeyo. Haddii la caddayn waayana xorriyaddiisii oo sharaf leh deg deg loogu dhawaaqo loo celiyo.
Oo 6 bilood xidhnaa oo la soo eedeeyey, ciddii soo eedaysay ama waxa ku soo caddaysato ama xorriyaddiisii ha la fasaxo, ha la furo. Oo weliba intaa wixii halkaa uu u xidhnaa 6daa bilood maal ku baaba'ay, ciddii waxaa ku caddaysan weyda ayaa laga doonaya.
Albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar. Ninkan wax soo eedeeyey caddayn baa looga baahan yahay. Nin baa nebiga u yimi, wuxuu markhaataanay sida cadceeddaa ma u aragtaa buu yidhi. May buu yidhi. Haddaba markhaati ka noqon maysid buu yidhi. Waxaan danniga la yidhaaho halkaa waxbaa lagu sameeyaa iyo muusi baa ka baxaya, waxa weeyaan jariimad, waa dembi weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu Nuur: waladiina yarmuuna almuxsanaat uma lam yaatuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan wa ulaa'ika hum alfaasiquun buu ilahay yidhi. Qof muxsina oo dhowrsoon oo islaama qofka soo eedeeya ee ku soo eedeeya fisiq, afar markhaataa laga doonaya, biarbacati shuhadaa baa laga doonaya, suuratu Nuur aayadda afraad. Hadduu afar markhaati keeni waayo, isagaa 80 jeedo lagu dhufanayaa, qadaf buu gala.
Eelkaa kadmadayada lama xidho. Imakada haddaa aragtaan way bannaan yihiin. Wax dhibaato ah iyo wax qashiishad cabbay iyo wax qamri cabbay iyo wax waxna yeela iyo waxaannu ka shakino midna inaanaan arag buu Ilaahay igu og yahay.
Waa ka ugu xiga weliba isku jiingad baabaanu nahay ooda. Anigoo xogogaal ah oo la derisa oo sidaa ay sheegtay marwadu aan albaabadeeda la xidhin, oonan tuug arag, oonan faasiq arag, oonan mid arag baan weliba anigu uga xogogaalsanahay.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, magaalada Hargeysa.